رمضان رمضان مرحبا يا رمضان مرحبا.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منكم ومني صالح الأعمال. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa Ramadaankii barakaysnaa, shahrun cadiim, bilweyn Ilaahay baa karaameeyey tabaaraka wa tacaala, shahrun yatasawadu fiihi almu'minu calaamaati taqwa. Mu'minku wuxuu ka qaataa tilmaamaha Alla ka cabsiga. Suuratu Lbaqara markuu Ilaahay nagu amray inaan soonno, wuxuu ku gebagabeeyey lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Haddana meel kale wuxuu Ilaahay ku gebagabeeyey lacallakum tashkuruun, inaad Ilaahay u mahadnaqdaan tabaaraka wa tacaala. Marka naxnu naciish fii Ramadaan, bisha Ramadaan waxaan nool nahay bayna altaqwa waashukr, Ilaahay mahadnaqiisa, liannahu wuxuu ina siiyey diin aan caadi ahayn, inaba aan caadi ahayn, diin aad isleedahay Ilaahay intuu ka shaqeeyey, uu habeeyey, uu waafajiyey fidradda bini aadanka ayuu ina siiyey. Fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah, dalika addiinu alqayim, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay uunka bini aadanka iyo diintiisa way iswaafaqsan tahay, liannahu isagaa ku abuuray, waliannahu isagaa soo dejiyey diintiisa. Anzala Allahu diinahu bicilmin wa khalaqana Allahu bicilmin. Ilaahay markuuna abuurayo cilmi buu inagu abuuray, adduunkanna cilmi buu ku abuuray. Fi lkowni cilmuhu wa qudratuhu, cilmigiisii iyo qudraddiisii baa dhex taalla kownka. Wa fi linsaani xikmatuhu wa cilmuhu, insaankana waxaa dhex yaalla xilmigiisa iyo xikmaddiisa. Wa fi sharci cilmuhu wa xikmuhu wa xukmuhu wa xikmatuhu, sharcigana waxaa dhex yaalla cilmigiisii iyo xukunkiisii iyo xikmaddiisii. Yaa Allah, subxaanak, maxaa kaa weyn? Yaa Allah, subxaanak, maxaa kaa dulqaad badan? Yaa Allah, subxaanak, maa cabadnaaka xaqa cibaadatika, sidii inaan kuu caabudno ahayd ee dhabta ahayd kumaan caabudin. Ilaahu noo naxariiso, ya Allah. Akhi, ukhti, waxaan la noolahay iscusboonaysiintii, isjadiidintii iimaanka la jadiidinayay bisha Ramadaan, si aan u gaadhno taxsiin, inaan wax suubinno, si aan u gaadhno attatwiir, inaan kubacno. Horaan u sheegay, laa tatwiira biduuni taxsiin walaa taxsiina biduuni tajdiid, waa qawaacid xayaatiya. Haddaan evolution ma samayn karno haddaanan nolosha suubin, nolosha ma suubin karno haddaanan isjadiidin oon iscusboonaysiin. Jadiduu iimaanakum ayuha almuslimuun. Waxaan la noolahay maca salaasatin min almujadidiin, saddex oday oo culimo ah oo mufakiriin ah oo ducaada oo shuyuukha oo a'imo ah oo lagu yaqaano fi caalami tajdiid aliimaan. Awaluhum waana kii sheegnay Ibnu Taymiya, wa haaniihim Ibn Alqayim, wa thaalithuhum wa awaluhum kana horreeyey cumran waxa weeyaan min a'immati azuhdi waltaqwa waltuqa, Cabdulqaadir Alkaylani amba Aljiilani raxmat ullahi calayh. Cabdulqaadir Aljiilani wuxuu yidhi kelmad yaable isaguna. Waxaan la soo nooleen maalintii hore, shalay toole, kelmaddii Ibnulqayim oo ahayd kharaabu alqalbi min alamni waalghafla. Qalbiga waxyaalada dumiya waxaa ka mid ah intuuna dhiman lagu sii garta inuu dhimanayo, aamin buu noqdaa ambase qaafil buu noqdaa. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Alkaylaani raximahu llah: kharaabu mucdami annaas maca zallaat Wa kharaabu azuhaad maca ashahawaat, wa kharaabu asidiiqiina maca fi laxadaat. Ya Allah, kalimatun axlaa min alcasal, waa kelmad ka macaan malabka. Kalimatun aglaa min kulli shay fi lkown, waa kelmad wax waloo adduunka dul yaallaa ka qaalisan. Waa kalimatu mujarib, nin soo jarribay fi caalami ruux, fi caalami binaa'i alxayaat alaakhira, in aakhiro loo jeesto, nin soo jarribay hadalkii uu ku hadlayay weeyaan. Wuxuu dadka u qeybiyey saddex, walaalayaal. Kow, annaas, dadkoo dhan, mucdamu nnaas, mucdamu albashar, bini aadanka intiisa ugu badan waa koox weeyaan. Qolo labaad wuxuu u bixiyey azuhaad, dadka intay ka yimaadeen adduunkii oo ay dadka ka dhex baxeen noqday a'imma, zaahidiin noqday oo Ilaahay diintiisa u go'ay, waa qolo labaad. Qolo saddexaadna wuxuu u bixiyey assidiiqiin, kuwa Ilaahay runta kula dhaqma fii kulli xayaatihim, zaahidkay ka sarreeyaan. Wa aclaa maraatibu aliimaan, waa meesha ugu sarraysa uu qof mu'mina gaari karo bacda alambiyaai waarusul, laa darajata fawqahaa, darajo ka sarraysa ay ma jirto. Mansilatu sidiiqiin waa meeshuu Abubakar gaadhay radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhu. Madarasi dadka halkaasina saddex weeyaan, mid walibana shaydaanku qalbigiisa uu kharaabeeya, shaqu ka qabtaa. Wuxuu yidhi raxmatullaahi calayh: yaa man lahu min rajul, nin yaab luu ahaa Cabdulqaadir Alkaylaani, kaana cabqariyan fadan, qof la mid ah taariikhihii uu noolaa oo soo maray dunida waa yar yahay. Kaana insaanan fariidan, qof unika ayuu ahaa. Kaana mukhlisan naqiyan, qof Ilaahay markuu caabudayo qalbigiisu saafi yahay buu ahaa. Wuxuu yidhi raxmatullaahi calayh: dadka inta ugu badan diinta waxa ka kharaabiya waa zallaadka, waa dunuubta yaryar ee la yaraysanayo. Yaa Allah, allamam, dunuubta yaryar ee la yaraysanayo ee qofku waxaa dhahdaa laa israara, qofku inuu ku dhega maaha dembiga weyn. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Dadka muslimiinta ah dembiga ay galaan kuma adkaadaan iyaku og. Dunuubta yaryarna lama rabo, walaalayaal, in la yaraysto, in la yidhaahdo waa dembi yar, macno badan ma sheegayo. Hunaa yamuutu alqalb, markaa buu qalbigu ka dhintaa. Markaa maxaa dhacaya? Zalle maca zalla maca zalla, dembi yar, dembi yar, dembi yar, kabiiray noqonaysaa. Marka dambe fii caalami alkabaa'ir buu galayaa, marka dambena fii caalami akbar alkabaa'ir buu galayaa, marka dambena kharaabu alqalb, qalbigii baa ka kharaabaya. Laakiin qofka zaahidka ah ee Ilaahay caabudaya ee runtii arkaya, kharaabnimadiisu waxay ka imataa maca ashahawaat. Yaa Allah, oo ninkii weynaa ee Ilaahay u go'ay maxaa shahwad u keenay? Saddex shahwadood baa dili karaya: shahwat arriyaa, istusnimada, i arka, cibaado fiican baan samaynayaa, sadaqad fiican baan la baxayaa, Qur'aan badan baan akhrinayaa, xaj badan baan tagayaa, cumro badan baan ku laalaamayaa, waalidkaygaan u samafalayaa. Tacaalow unduruu, kaalaya eega, maa afcaluhu, waxa aan samaynayo. Haadihi shahwa. Dadka qaar shahwatu zuhdi baa ku dhacda, diint maaragtay dadku tusaa diintiisa, wuxuu dhahdaa waa kaas. Qaar waxaa ku dhacda shahwatu limaamatu fi ddiin, inuu yahay qof imaama oo diinta ku wanaagsan, shahwad bay leedahay, taa baa ku dhacda. Shahwatulcilmi baa ku dhacda. Zuhaadda waxaa ku dhacda shahwatu attaqashuf, inuu u muuqdo wadaad wadaad ayaa Allah ka cabsi ka cabsi inuu sameeyo. Yaa Allah, wuxuu ku dhex dhimanayaa fi ddiin. Walidalik buu Imaam Ghazali kitaabkiisii qoray Ixyaau Culuumi Ddiin, diinta ha la nooleeyo. Limaada? Lianna wadaadkii diinta nooleyn lahaa yaa ku dhex dhintay diinta, shahwadii buu ku dhintay. Wuxuu u dagaalamayaa an yakuuna imaaman fi lmasjid, wuxuu u dagaalamayaa an yakuuna mucalliman fi dugsi, Wuxuu u dagaalamayaa in magiciisa laga sheega meelahaas, in gacmaha lagu soo fiiqo. Ilaahay markaa uu ka fogaanayaa tabaaraka wa tacaala. Walihaada ayuu imaamku u qoray kitaabka in la diraaseeyo u baahan, Ixyaau Culuumi Iddiin. Qolada sidiiqiinta la idhaahdo, sidiiqu waa ayo? Raxmatullaahi calayh wuxuu leeyahay sidiiqiintu waa darajad la gaadho, waa awliyada meesha ugu sarraysa weeyaan. Wuxuu leeyahay Ibnuqayim, sidiiqu waxa weeye qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu run isku sheegayaan. Sidiiqu waxa weeye qofka xaqa ka sheegaya qowlkiisa iyo camalka. Sidiiqu waxa weeyaan waa qofka hore u socda ee soo laamay. Ibnuqayim meel kale wuxuu ku yidhi: fain lam yakun alinsaanu fii taqadumin fa huwa fii ta'akhurin. Qofku hadduu hore u socon waayo, gadaal buu u soconayaa. Waalcabdu saa'irun laa waaqifun. Qofka muslimka ay addoonkii maba joogsadaba ee uu socdaa uun. Fa imaa ilaa fawqin, amba horuu u socdaa, koruu u kacaa, wa imaa ilaa asfala, imaa ilaa amaamin, horuu u socdaa, wa imaa ilaa waraa'in. Walaysa fi ashariicati aw altabiicati wuquufan battata. Weligeedba shareecadda lagama arag, naajar kale lagama arag dabeecadda inuu qofku meel uun joogayo. Kor baad u socon amba hoos baad u soconi, horaad u soconi amba gadaal baa u soconi. Sidiiqu horuu u socdaa, wa maca daalika shaydaanku kaama hadhayo. Halkuu ku haleelayaa? Fi laxadaat. Laxadaadku Ilaahay caabudayo meelaha buu ku dhacayaa isaguna. Ramadaan baa ii soo galay, Ilaahay baan caabudayaa, laxadaadkaa buu is iloobayaa, zalluu ku dhacayaa, dembi buu ku dhacayaa. Marka axibat alislaam, imaamku wuxuu inoo sheegay haddaad tahay qof caadi ah oo basharka caadiga ka mid ah, ha joogin halkaase, kor uga soco. Halkee tagaysaa? Waxaad tagaysaa darajada labaad oo ah zuhaad. Zuhdigu ma aha inaad dhar mucayana xidhatid, zuhdigu ma aha inaad si u ekaatid. Zuhdigu waxa weeye waa laba shay: izhad fi dunya yuxibuka Allah, wazhad fi ma cinda annaas yuxibuka annaas. Waxa adduunka dhexdiisa ku zaahid oo adduunka gacanta ku qabo, qalbigaagana Ilaahay ka buuxi, Ilaahay baa ku jeclaanay. Dadka agtooda waxa yaallana u daa, dadkaa ku jeclaanaya. Marka zuhdigu waa taa, ka kac, sidiiq noqo. Sidiiquna waxa weeyaan wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nabiya, wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan nabiya. Sidiiqu waa qofka xaaladiisu ay sugan tahay, laa yatagayar, isma bedelo, laa yataxawal, isma rogrogo, laa yatafaawatu, kolbarnuma socdo, bal waxa weeyaan Ilaahay diintiisa u haystaa. Hadduu Ilaahay xoolo siiyo waa shukriyaa, hadduu ka celiyana waa sabraa. Waxa weeyaan axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Adduunka fitna loo fadhiyaa, laakiin qofka haabitka noqda sidiiq buu noqonayaa. Dad baa jira markay adduun helaan sabaadku ku adkaado, laakiin marka ay kaleen cudurka iyo gaajada iyo xadhigga iyo in loo hanjabo u sabraa. Inaha addunyaa xawaalatun muxawilatun. Adduunku way isbedeshaa, waxna way bedeshaa. Akhi, kharaabkaana la soco, kharaabkii horena la soco. Ibnulqayim labadii cajiladood isku dhegeyso, tii horena soo celi, tanna la dhegeyso. Wax badan maaha, waa 10 daqiiqo. Kullu caamin wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.